Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo madaxweyne Biixi oo maanta ka ambabaxay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ay martiqaad rasmi ah ka heleen ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, isagoona tilmaamay in labada dhinacba ay si weyn uga wada hadli doonaan si yegleelidda iyo adkeynta, buu yidhi, xidhiirkii soo jireenka ah ee ka dhexeeyay labada wadan.
Saaka halkan waxaa ka ambabaxaya wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaasu wuxuu u baxayaa dalka Itoobiya. Madaxweynuhu wuxuu casuumad rasmiya ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaana u tegayaa isaga iyo wafdiga la socdaa inay ka wada hadlaan danaha iyo xidhiidhada ka dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Waxa safarkaasu ama casuumaddaas waxay ahayd mid laysla ogaa. Dadweynuhu waxaa laga yaabaa inay intiisa badan sugayeen, muddo badan lahaayeen madaxweynuhu goormuu tegayaa Itoobiya. Arrimaha waa laga wada socday, iminkaana wakhtigoodii la gaadhay, maantuuna tegayaa isaga iyo wafdigaa la socdaan. Insha Allahu markaanu soo noqonana wixii ka soo kordha iyo wixii maxaa to lagu soo wada hadlo ayaanu warbaahinta inta loo baahanya idinka siin doonaa. Intaasun baan ku soo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safarkan uu maanta madaxweyne Biixi uga ambabaxay wadanka Itoobiya ayaa noqonaya kiisii ugu horreeyey tan iyo markii isbedelada dhinaca siyaasadeed uu ka dhacay dalkaasi, islamarkaana ra-iisul wasaare cusub loo doortay Doctor Abiy Axmed. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.